Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala bisha Ramadaan ee wanaagsan ee noo bilaabatay. Ilaah wanaagsani khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay addoomihiisa uu jecelyi, alla ina jecelyi. Inahu gafuurun waduud, inahu raxiimun waduud. Ilaahay waa axad naxariis badanoo waduud, addoomihiisa jecel. Ilaahay inuu ina dhibo, inuu ina cadaabo, waxba kama helo, waxba uguma filo. Ilaahay dan iyo muraatoona kama laha. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Alla muxuu ku fali inuu idin dhibo, inuu idin cadaabo? Alla muxuu ku fali haddaad isaga rumaysaan, Ilaahayna aad u mahadnaqdaan subxaana wa tacala? Walaalayaal, waa bisha Ramadaan. Ilaahay inaga aqbalo acmaashaan samaynayno, Allah ina waafajiyo, Allah inoo dhibireeyo, Allah inaga aqbalo, Allah inoo dhammaystiro. Ramadaan wixii la qabtaay waa afar arrimoodoo waaweyno Nebiga Ilaahay baa uu qabtay sala allahu alay wasalam. Soom baa ka kuwa, salaad baa ku xigta, qur-aan la akhriyaa ku xiga, sadaqadii oo la bixiyaa ku xiga. Ku xiga macnaha kama dhignaa saasay u kala horeeyaan, macnuhu maahee. Waa iga tiro inaan koobo, inaan tiro koobo un baan isku daba dhigay, laakiin macnuhu saasay ay u kala horeeyaan maaha. Afartaba mar keliya ayaa la wada qabanayaa. Adigoo sooman ayaad tukanaysaa, qur-aankaad akhriyaysaa, zakadii ama sadaqadii aad bixinaysaa. Afartuba Nebigi Ilaahay uu qabtay sala allahu alay wasalam. Haddaan maanta ku horeeyo bisha Ramadaan waxyaabaha la qabanayo, haddaan soonka ku horeeyo oon salaada maalin kale ka dhigo, deeta qur-aanka maalin dambe aan ka dhigo, deeta sadaqada maalin kusii xiga aan ka dhigo, haddaan kuba horeeyo maanta soonka, Nebiga Ilaahay bishan uu soomay, Ilaahay baa faray, inagana Ilaahay uu ina faray subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay baa ina farayoo waa waajib wixii la qabto bishaa. Soon baa ka koowa. Soonkaasi wuxuu leeyahay ulajeedooyin waaweyn buu leeyahay. Waxaa la yidhaha maqaasidu asawm baa la yidhaha, maqaasidu asiyaam, les grandes finalités du Ramadan ama du jeûne, les grandes finalités du Ramadan ama du jeûne, maqaasidu asiyaam. Ulajeedooyin waaweyn buu Ilaahay soonka u sharci gelaya subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu ka rabaa soonka? Muxuu ka rabaa? Muxuu inaga doonaya Ilaahay markuu inagu leeyahay sooma? Haraadkeena iyo gaajadeenna maaha, inaan dhibaatoono una xanuunsanno maaha. Ulajeedooyin waaweyn oo inaga kor inoo qaadaya, kor inoo qaadaya. Wixii Ilaahay ina farayba wax wanaagsan. Ulajeedooyin inaga kor inoo qaadaya, kor ayuu Ilaahay soonka uga dan leeyahay. Kow, soonka waxyaabaha looga dan leeyahay waxaa kamid ah wuxuu dhisaa qofnimaduu. Soonku dhisaa qofnimada, dadnimada, raganimada. Raganimadu dee raggana way gashaa, haweenkana way gashaa. Ragguna way leeyihin, haweenkuna way leeyihin raganimo. Raganimo haddii la tafaariiqeeyo dee waa adkaysi, waa ballankood xajiso, waa markood xanuunsatood adkaysatood faruurta qaniinto, gargaar maalinka lagaaga baahdo lagaa helo, dushaadoo ballaanaato dulqaadnimo lagaa helo, waayaha dadkaaga haysta, mashaakilka dadkaaga haysta, baahida dadkaaga haysatood kala qeyb gashid. Raganimo, qofnimo, geesinimo, dadnimo, bani aadamnimo. Ramadaanku soonku wuxuu ka qayb galaa inaad noqoto bani aadamkii Ilaahay uu abuuraye saxda ahaa subxaana wa tacaala. Taaluut, falamaa fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi. Taaluut oo ciidankiisii wataa, waa hogaamiye abaanduulihi ciidanka, ayaa wuxuu soo maray doox buu soo maray. Waa dhulka aada u kulul, ciidankiibaa haraadan.
Wuu gaajaysan yahay, biyuu u baahan yahay. Biyihii markii lagu soo baxay ayaa biyihii lagu daatay. Luut abaanduulihii wuxuu yidhi: "Qofka ka cabaa biyaha webigaa, qofka ka cabaaya aniga ciidankayga kuma jiro, igama tirsanaa. Qofka aan ka cabin ayaa aniga ciidankayga, ilaa man ikhtarafa gurfatan biyadihi." Qofka darsada uun, mar uun darsadee, mar uun ka bada, kaas waa sax, intaa waa la dhaafay. Laakiin qofka ka cabaayay ciidankayga maaha. Intii badneed way ka cabeen, fulaynimaa ku dhacday. Cadowgii markay hortageen Jaaluut, markay hortageen cadowgii ayaa waxay yidhahdeen: "Laa taaqata lana alyawma lijaaluuta wa junuudih." Maanta Jaaluut, Gooliyaat iyo ciidankiisa la dagaalami kara mayna, bay yidhaahdeen nimankii ka cabeeyey webiga, nimankii ka cabay. Inay soonkii jabiyaan, inay soomi waayaan, inay biyaha yaraystaan. Inay biyaha yaraystaan markay diideen ee biyaha ay ka dhargeen, waxaa ku dhacay fulaynimaa ku dhacday, cadowgii baa u jabeen. Halkaa waxaad ka akhriyaysaa raashin tiro badan iyo biyo tiro badan iyo raaxo tiro badan dadnimadaa ku jabta, dadnimadaa hoos ugu dhacdo, waa lagu fulayoobaa. Qof kartidoo nolosha ka dabaasho oo dhiiran oo dadaala oo soo majeesta ah oo jariska xoora noqon maysid, marba hadday raaxadu kugu badan tahay. Raaxadu intii yareedana biyihii ka cabin. Kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca saabiriin. In yaroo webigii aanan taaban, in yar fara ku tirisa oon webigii taabanin, intiibaa ciidankii u babac dhigto oo Gooliyaat cadowgii iska celisay. Markaa noloshaadu markay tahay raaxo, markay tahay raashin iyo biyo, lacag aan tiro lahayn, dhar aan tiro lahayn, qosol aan tiro lahayn, nolosha markaad raaxaysato waxaa kaa dhimanaya dadnimadaa kaa dhimanaysa. Marka ulajeedooyinka waaweyn ee Ilaahay wanaagsanaa jala wacalaa bisha Ramadaan uu sharci geliyay waxaa kamid a soonku dadnimaduu dhisaa, dadnimada. Bal adiga isku qiyaas adduunka, waxaad isku qiyaastaa, waana la isku qiyaaso, intaasoo étude, intaasoo daraasaa laga sameeyey. Ilmaha ciyaalka soo kora waa agoon, waa agoon gabadhaasi, waa wiil, waa agoon ama waa agoon. Gaajaduu la soo koray, gaajadii iyo haraadka iyo baahida ayay la soo kortay ama uu la soo koray. Iskuulka uu dhiganaya wuxuu ahaa bilaa kabo, bilaa buug, bilaa qalin, uu soo rafaaday. Iyo inta badan ilmaha lagu soo koriyey wax walba loo hayo, in wax walba loo hayo, inuu guriga qol gaara leeyahay, TV gaara leeyahay, smartphone, iPhone gaara uu leeyahay, cuntadiisu ay nooc nooc tahay, dirawal gaara loo qabtay. Marka inta badan la isgarab dhiga, la isku qiyaaso, nolosha cidda ka dabaalatahay inta badan waa cidda nolosha ay soo dubatay, cidda nolosha ay soo dubatay ee deris la soo noqotay, deris cidda jaar la noqotay, la jiibsatay, la seexatay, la fadhiisatay gaajada iyo baahida. Inta badan nolosha ciddaasaa ka dabaalataa. Laakiin cidda lagu soo koriyo raaxada, raaxada cidda lagu soo koriyo inta badan way jirtaa dad badan oo dad raaxa lagu soo koriyo oo aflaxay oo way jiraan, waa sax. Laakiin d'une manière générale waxaa laga hadlayaa, si guud baa laga hadlaya labadaa marka la isku qiyaaso. Inta badan ilmaha iskoriska ee soo jajabe baa nolosha inta badan ayaa nolosha badan inta badan ka dabaashay. Adduunka maanta marka dibad loo baxay, dadkeenu markay tegeen Maraykan iyo Yurub iyo marka la tegey, maxaanku idhahdaa, Canada iyo Australia marka la tegey, banaan marka la iskugu baxay, inta badan nolosha inta ka dabaalatay inta badan waa dadkii nooc ahaa. Waa ilmihii rafaad hooyadii aabiyaha kusoo koriyeen iyagoon waxba haynin, baahida hoos ka soo bilaabay hoos, intaasa inta badan. Marka Ilaahay wanaagsana jala wacalaa soonka ulajeedooyinka uu sharci gareeyey waxaa kamid a naftaadu inay ku tababarato rafaadka. Markastood rafaadsan tahay ayaad gobonimada u dhowaanaysaa, gobonimada iyo dadnimada, iimaanka iyo mu'minnimada waxaad u dhowaanaysaa markastoo rafaadsan tahay. Nabigii Ilaahay sala Allahu alay wasalam, sala Allahu alay wasalam, nabigaa Ilaahay fiicnaa, calayhi afdal salaatu aska tasliim, axad fiican buu ahaa. Dee isaga laftiisa isagoo yar bay ayuu aabihii geeriyooday, isagoo caloosha ku jira aabihii geeriyooday, hooyadii baa deeta geeriyooto, agoon buu ahaa sala Allahu alay wasalam. Awowgii baa soo koriyey.
Deeta adeerkii Abu Taalib baa soo xilqaamay. Nebigu wuxuu yihi: "Arijiruha Maka, buuraha Maku ariga ku jiray," calayhi salaatu wasalaam. Qadaadic yar buu kaga qaadan jiray reer Maka. Maa min nabiyin ilaa waraca alghanam, nebi ma soo marin taariikhda ilaa arijiruhaa buu nebigu yihi sala Allahu alayh wasalam, arijiruhaa. Nebigii Ilaahay ee fiicnaaye rafaadkaa soo maray, gadaal Ilaahay baa ka doortay subxaana wa tacaala. Marka inkastood raganimada u dhowdahay, guusha iyo raganimada inkastood u dhowdahay, waa inkastoo noloshaada rafaadku uu ku badnaa. Mar kastoo noloshaada baahidu ay ku badantay, saaka bilaa quraaca, maanta bilaa qado, caawa xabad cashaa, berita saddexda waqtiba may, inkasta oo aad gadaal ka guulaysato oo naftaadu ay dhisanto ood noqoto qof bani aadamnimada Ilaahay uu ku ururiyey, inkastood noqoto, mar kastoo saa noqoto, waa mar kasta oo naftaadu xagga hore ay ka diyaarsanayd, naftaadu xagga hore ay ka diyaarsanayd. Markaa nabigi Ilaahay sala alla alay wasalam isagoo sidaas, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalataha, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalataha, Ilaahay baa og cidda uu u dhiibanayo fariintiisa, dhambaalkiisa, diinta Islaamka cidda uu ku aaminayo Ilaahay baa og. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku aaminay subxaanahu wa tacaala. Duruuftuu soo marayna waa la garanayaa. Ilaahii wanaagsanaabaa i dooransiiye buu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam, banaanka Maka inuu iga dhigo dahab iyo lacag oon dhargoo nebi raaxaysta inaan noqdo. Ilaahay wixii kala dooransiiyey taa iyo inaan maalina gaajoodo, maalina aan dhargo. Maalinkaan gaajoodana, maalinkaan dhargana Ilaahay aan u mahadnaqo, maalinkaan gaajoodana aan sabroon adkaysto. Labadaabuu Ilaahay kala dooransiiye buu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam. Ou bien le matériel, ou bien le matériel, ou bien l'austérité. Labadaabuu Ilaahay kala dooransiiyey, dahab iyo lacag iyo maalin gaajo maalina dherg. Nebiga Ilaahay wuxuu yihi: "Waxaan doortay inaan maalina gaajoodo, aan sabroon Ilaahay xasuusto, maalina aan dhargoon Ilaahay umahadnaqo ayaan doortay," buu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Marka maqsadun min maqaasidi asiyaam, une finalité parmi les grandes finalités du jeûne, waa maxay? Waxa weeyaan soonka Ilaahay wuxuu ku dhisaa dadnimadu ku dhisaa. Maantana valeurka, qiimaha maanta xilligaan joogno, qiimaha qof adkaysi badan oo dul badan oo goba oo geesinimo leh oon damqanayn oo dadkiisa dhex jooga oo agoonka u naxariista, miskiinka u naxariista, inta baahan soo dhaweysta, inta mashaakilkuu haysto dhegaysto, wixii uu la qaban karaya la qabtaa, qof ummadiisa u damqada, dadkiisa dareenkooda xambaarsan, waa qofka maanta aan u baahanahay. Soonkaana qofkaa sameeya. Warshada qofka noocaay uu ka soo baxo, warshadaha qofka noocaas uu ka soo baxo, warshadaha waxaa kamid ah warshada la yidhahda asiyam, warshadaasaa kamid a. Maanta gebi waan wada jilicnay, gebi waan wada jilicnoo hadal aan waxba ahayn baa lagu waran oo ku taabani, ficil aan waxba ahayn baa lagugu sameyn oo ku taabani, baahi aan sidaa usii buurayn baa kugu dhaciyo, way ku kala tuuri. Maanta waan wada nuguley, waan wada nuguley, waan wada jilicnay, waan wada jilicsanahay. Maanta waan jilicsanahay. On ne supporte rien, tout devient pour nous insupportable, tout devient pour nous insupportable. Waxa yara ina gaadhaba waan wada dabacno, waan wada kala daadano, waan furfurano, waan jilicsanahay. Sidaa haddaanan ahayn, maanta waxaan ahaan lahayn dad walaalo isku duuban oo isjeclo, wax badan baan qabsan lahayn. Waan isku wada cadhoonaynaa, waan sii kala wada jeednaa. Aniga maalin baad soo eegtay, aniga maalin baad kelmadan igu jiri. Waan wada jilicsanay. Waxaan u baahannahay markaa inaan noqono dad u samaysan si kakan oo dhiban, d'une manière très sophistiquée. Qof sophistiqué waxaa kaa dhigi soonkaa kaa dhigaya, Ramadaan baa kaa dhigi. Baahidaad ku jirtaayo, baahidaad ku jirto, naftaadaa tababaranayso, dadnimadaada kobcaysa, dadnimadaada waxaa yaraanayaa cet aspect matériel de l'homme, jaanibka maadiga. Waan muruqyo weynahay, waan qurux badanahay, tallaabadayda fiican, waan timo dheerahay, timahaygu way wada madow yihiin, timahaygu way jilicsan yihiin, aniga wejiga Ilaahay uu ii qoray. Tout cet aspect lié à la beauté, au paraître, Ayaa kaa hadhayo yaraano. Maxaa kobci? Waxaa kobcaya dadnimadii kugu jirta baa kobcaysa, iimaankaagii baa kobcayo, qiimihii aad lahayd adigoo gabadha, adigoo wiila, iimaankii Ilaahay, mu'minad baa tahay ama mu'min, mu'minkii oo dhabaa soo baxaya, mu'minadii oo dhabaa soo baxayso. Bisha Ramadaan waa meelaha lagu kobciyo, waa meelaha lagu kobciyo bani aadamnimada. Bisha Ramadaan mawduuca baan sii wadaynaa insha Allahu tacala. Allah inaga aqbalo. Baaraka Allahu fiikum. Salamu calaykum raxmat ullah.